قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawo wuxuu noqon doonaa casharkii 106aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 33aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Almaa'ida. Marka intaynaan casharkeenna caawa gudagelin, maqrada bilowgeeda, qisadii labadii ilmo Nebi Aadam ee aynu xalay ka warrannay, kelmaad adagoo badan baa ku jiray, boobsiisna waynu u marnay. Waxaan horta marayaa laqbada iyo tafsiirkeeduun baan idiin marin haddii Alla yidhaahdo, dabadeedna casharkeennaynu toos ugu gudbi doonnaa insha Allah tacaala. Watlu, aqri yaa rasuula Allah yaa Muxamed, calayhim dushooda, naba abnay Aadama, labadii ilmo Nebi Aadan naba'ooda. Annaba waa khabarka muhiimka ah baa naba la yidhaahdaa. Warkii muhiimka ahaa iyo dhacdadii muhiimka ahayd ee dhex martay labadii ilmo Nebi Aadan. Waa Aadam baa dhalay oo ay ku abtirsanayeen oo aabbihii koowaad ahaa. Bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, khabarkaasoo ku dheehan xaqiiqa. Id wakhti ka waran qarabaa ay sadaqadaysteen qurbaanan sadaqo, fatuqubbila oo laga guddoomay min axadihimaa labadooda midkood, walam yutaqabbal asaan laga guddoomin min alaakhari kii kale.
Qaala wuxuu yidhi kii laga guddoomay, kii aan laga guddoomin baa yidhi, la'aqtulannaka, waan ku dili oon ku dili. Qaala wuxuu yidhi kii loo hanjabay, innamaa in kale maahane yataqabbalu allaahu, ilaah wuxuu ka aqbalaa sadaqadiiyo cibaadada min almuttaqiina, muttaqiintuu Ilaahay ka aqbalaa. Haddii adigu aad qalbigaagii xumaysay, aniga maxaad walaalkayow ii sheegan? Lawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi wiilkii samaa, in basadta haddaad soo taagto ilaya xaggayga yaddaka gacantaada haddaad xaggayga u soo fidiso, litaqtulanii ujeeddadaaduna ay tahay inaad i disho, maa ana anigu mi ihi bibaasitin mid soo fidin yadiya gacantayda ilayka xaggaaga u soo taagi maayo, liaqtulaka inaan ku dilo anigu kuu quudhi maayo, gacanta kuu taagi maayo. Innii anigu haddaan kaa dilaysa ahay akhaafu allaha rabba alcaalamiin, waxaan sidaa u yeelayaa ninkaa cabsanaya maahi adiga shakhsiyaddaadee, akhaafu allaaha allaan ka cabsanayaa rabba alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigooda ah. Ujeeddo kalena waan damacsanaya haddaad kibirkaa iyo qooqa igala tegi weydo. Innii anigu uriiddu waxaan damacsanahay an tabuu'a ay an tarjica, inaad adigu la noqoto biismii eeddayda wa ismika iyo eeddaada, dembigaaga iyo dembigaakaygaba inaad isla qaadataan rabaa buu yidhi. Innii anigu uriiddu waxaan rabaa an tabuu'a inaad la gadoonto biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaagaba, fatakuuna deedna aad ahaato min asxaabi annaari, naarta ehelkeeda aad noqoto. Wadaalika jazaa'u daalimiin, sidaana waa abaalka daalimiinta. Fatawacat way qurxisay, fazayanat way u qurxisay, lahu ay lildaalimi alqaatili, ninkaa daalimkee wax dilaya ayaa waxay u qurxisay nafsuhu naftiisu waxay u qurxisay. Tawaca yanaa waa zayana, waa u qurxiyey. Tawacat way u qurxisay lahu isaga nafsuhu naftiisii qatla akhiihi inuu walaalkiis dilkiisa, faqatalahu waanu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriina, wuxuu noqday kuwa tacab khasaaray. Dhagartaa uu geystay garab baa ku bannaanaaday, dabayl baa uga soo gashay xaggiisii. Fabacaa allaahu. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa muddo dheer buu meydkiisu bannaankiisa bannaanka u oolla, Ilaahayna aanu qudhminin ninkaa maqtuulka ee shahiidkaa. Fabacaa allaahu, ninkan wax dilay Rabbi wuxuu u soo diray ghuraaban tuke yabxahu faaqfaaqaya fi lardi, dhulkuu sidaa u qodayaa tukuhu. Yabxahu wuxuu qodayaa tukahaasi fi lardi dhulka. Muxuu la qodayaa? Liyuriyahu inuu tuso ninkan Qaabiil ah kayfa qaabkii yuwaarii uu u asturi lahaa, u qarin lahaa saw'ata akhiihi, foolxumadan walaalkii. Ileen ruux baktiyo meelun kuu yaallaa indhaha uma roono eh, wiilkan uu dilay sidii uu u asturi lahaa buu tukahani rabaa inuu tuso. Waatan xalay ka warranoo laba tuke ayaa soo hor joogsaday, way dagaalameen, mid baa la dilay. Kii wax dilay ayaa dhulka faagfaagay, kii uu dilay buu markaa ku riday, waanu aasay, ciiddii buu ku rogay. Qaala wuxuu yidhi ninkii qaatilka gacanku dhiiglihii, yaa weylataa hoogayga e, acajastu miyaan kari waaye an akuuna inaan noqdo midla haada alghuraabi, midla tukahaasoo kale inaan miisaalkiisa noqdo, oo walaalkii markuu dilay haddana qariyey meydkiisii, miyaan ilaa heerkaa ka hooseeyaa maanta? Ma waxaan kari waayey, acajastu ma waxaan ka caajisay an akuuna inaan noqdo midla haada alghuraabi tukahaasoo kale, oo fa uwaariya aan iska aan qariyo, fa uwaariya aan qariyo. Waaraa yuwaari, waara waa ficilkii maadi, yuwaariina waa ficilka mudaarac weeyaan. Fa uwaarii deedna aan asturo qariyo saw'ata akhi, foolxumadan walaalkay ee bannaanka taalla. Fa asbaxa wuxuu noqday ninkii gacanku dhiglaha ahaa min annaadimiina, aad buu uga murugooday inuu tuke ka caqli batay. Kama murugoonin bay yidhaahdaan culimmada diintu, yacni gacantii ka dhacday hadduu ka murugoon lahaa towbay ahaan lahayd taa, laakiin lama solansiinin. Ina nebi aadankaa wax dilayna ilaa qiyaami saaca naf kasta oo yacni dulmi lagu dilo sad buu ku leeyahay. Saa waa ninkii ugu horreeyey ee jideeyey dil baatil ah. Min ajli daalika, dhacdadaa darteed, Katabnaa waxaanu waajibinnay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kolkooda, annahu sha'niye man qatala nafsan, ruuxii naf dila, bikayri nafsin, naf ay geysatay oo loo dilayaana aanay jirin, naf ay dishay oo loo dilayaana aanay jirin, aw fasaadin fi lardi, ama fasahaad arlada uu ku soo kordhiyey darteed aan loo dilayn. Ninkii naf sabab loo dila aan samaynin dila, faka'annamaa wuxuu la mid yahay axad qatala annaasa jamiican, dadka oo dhan nin dilay ayuu la dembi yahay. Sidaasaa Towreed ku taallay. Waman axyaahaa, ninkii badbaadiya naf aan xaq loogu lahayn in la dilo, naftii ciddii badbaadisa, faka'annamaa wuxuu la miihaal yahay axya annaasa jamiican, ruux dadka oo dhan nooleeyey ajrigeed buu helaya. Walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaat, iyadoo goodiyaalkaa adag aanu kutubta ugu soo warinnay reer Bani Israa'iil, haddana walaqad jaa'athum, way u timid, rusulunaa rusushayadii, bilbayinaati, aayadihii caddaana way ula timid, iyadoo arrimahaasoo dhan iska daba yimaadeen. Uma dabadeed inna kaiiran minhum, in badan oo duulkaa kutubta loo soo dejiyey ka midihi, bacda daalika, dhacdooyinka iyo warkaa dabadeed, fil ardi, dhulka Ilaahay bay, lawallaahi baan ku dhaartee, musrifuuna, aad iyo aad ugu loofarayaanoo xuduuddii way kaga tallaabeen macaasida. Aayaddan markaa cashirkeenna caawa u horraysa waxaa lagaga warramayaa xaddulxiraaba, waa waxyaalaha maxaanku idhaha xuduudda Ilaahay ee muslimiintu hadday galaan lagula xisaabtamayo. Xad baa la yidhaayo, waa qawaaniinta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u xidhay amniga in lagu ilaaliyo bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdeeda in amnigooda la sugo. Waxaa la yidhaahdaa wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Ruux walfay oo xaq bini'aadmi ku mamay wax kaloo soo joojin karaa ma jiro ilaa dhiiggiisa la tusa mooyaane. Waana shay ku dabeecaysan bini'aadmiga qalbigoodu Ilaahay saa ku qoray. Sida ugu san ee mashaakilaadka iyo dhuljiifnimada iyo daydaynimada loogala hortegi karaana waa sida aayadda Qur'aanka Ilaahay uu ku qariray. Marka xaddulxiraabaa la yidhaahdaayo waa dadka waddooyinka u fadhiista muslimiinta, ama jiridhe ama daydaydhe ama waxaa doonta u bixiyo. Ninku hadduu intuu hub qaato uu bannaanka u baxo, dabadeedna muslimiinta safarkooda uu kala gooyo, ama magaalada dhexdeedaba inuu luuqyada galo oo dadka intuu qabto uu ka qaado moobilada, ama uu qofka bini'aadmiga ah uu hadimeeyo oo xaqiisa qaato ama uu dilo, arrintaasaa la yidhaahdaa xaddulxiraaba. Xaddulxiraaba hadday magaalada dhexdeeda ka dhacdo iyo haddii meel bannaanka ay ka dhacdo, intay rag isurursadaan ama nin keliyaba uu baxo uu muslimiinta argagixinayo oo uu nabadda iyo amniga ku dheelayo, sidanaa loola dhaqmayaa baa Ilaahay yidhi. Innamaa in kale maahe jazaa'u aladiina kuwa abaalkood wuxuu yahay yuxaaribuuna Allaha warasuulah. Amniga muslimiinta cidda ku dheelaysa waxaa Rabbi ka cabiray inay Ilaahay iyo rasuulka la dagaalgaleen. Innamaa in kale maahane jazaa'u aladiina kuwii abaalkood yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamayey, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa la dagaalamayey, wayascawna u soconayey, fil ardi, arlada dhex marayey, fasaadan, fasahaad kula dhex marayey, jazahoodu wax kale ma aha an yuqataluu. Innamaa wax kale ma ahan, abaalmarintoodu wax kale kuma fiicna oo aan ka ahayn an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la salbiyo oo la deldelo magaalada dhexdeeda ayaama loo daayo bakhtigooda, aw tuqataca, ama la gooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, si talantaaliyo isweydaara loo gooyo, aw amase yunfow, in laga masaafiriyo, min alardi, dhulka ay ku mameen in laga qaado laga kaxeeyo. Daalika, arrinka sidaasi, lahum iyaga khisyun, waxay u tahay dullayn, fi dunyaa, adduunyada waa lagu dullaynaya kuwa caynkaas. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiim, cadaab aad iyo aad u culus bay leeyihiin oo weyn. Qadiyaddan waxay ka bilaabantay niman baa soo muslimay, Madiinay yimaadeen, nebigii bay u yimaadeen, way islaameen calayhi salaatu wasalaam. Markay muddo Madiine joogeen, Curaniyiin baa la odhan jiray nimankaa. Curaniyiintii markay Madiine yimaadeen way ladnaadeen. Muddo markay joogeen Ayaa xanuun daltabyoodihii ku dhacay, way daltabyoodeen. Dabadeedna cuntadii bay la qabsan waayeen, calooshii baa markaa yaro fuurtay, calooshii baa fuurtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sekada muslimiinta, geela sekada ah ee maxaanku dhaha duleedka jooga magaalada ee raacigaasi la jooga u taga, caanaha geela iyo habeeddooda isku darsada, caanaha cabba, Ilaahay baa idinku dawayn doona. Habeedda geela iyo caanaha isku darsada. Sidii bay yeeleen. Markaasay caanihii iyo habeeddii isku darsadeen, way ladnaadeen, markaasay aad iyo aad u caafimaadeen, markaasay isbeddeleenoo way ridoobeen. Ciidankii ilaalinayey geelana way gowraceen, geeliina way dhaceen. Dabeedna qayladhaantii baa rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam. Ciidan buu ka daba diray, waa la soo qabqabtay. Dabadeedna xukumkanuu ku fuliyey Ilaahay uu soo dejiyey. Marka culimmadu tartiib bay u sameeyeen xukumkan. Waxay yidhaahdeen ruuxu haddii markuu xiraabadaa sameeyo, jidadgooyadaa sameeyo, maalka muslimiinta sidaa badheerhka uu u dhaco, waxaa la samaynayaa hadduu naf dilay waa la dilayaa, haddii uu maal ku darsadayna intaan la dilin baa talantaali loo goynayaa, haddii uu dhac iyo hanjabaad iyo naf la dilay isku darsadana intoo talantaali loo gooyo oo la dilo ayaa la deldelayaa. Saddexdaasaa la isugu darayaa markuu isagu saddexdaa qaado. Haddii uu intuu jidka istaago cabsigelin inuu dadka ku sameeyana, inta la soo qabto ayaa muddo sannad ah magaalo aanu garanayn la geynayaa, beddelkeedana haddii xabsiga la geeyo way ansaxaysaa. Tartiibtaasaa marka loo marinayaa, hadba intuu geystay ayaa tacdiibtiiyo ciqaabku uu ahaanaya. Waxaa la yidhaahdaa ninkii la joogay geela qodax bay indhaha kaga mudmudeenoo indhahay ka tuureen, isagiina way dileen, maalkiina way dhaceen, waanay googooyeen, xoolihiina way la baxsadeen. Intuu soo qabtay dhammaantood ayuu indhihii nebigu ka tuuray, masammara acyunahum, indhaha ayuu musbaar kaga dhuftay oo uu ka dalooliyey siday uga dalooliyeen, waanu dilay. Dabadeedna iskoys buu markii hore u geeyey talantaali, bannaankii Madiino kulayl ah ayuu nebigu yidhi dhagxaanta aha dul yaallaana daaya intay naftu ka baxayso. Ayagoo biyooyda haya ayay naftu ka baxday. Waa xukumka ugu adag ee shareecada islaamka ku yaalla. Waxaanu Ilaahay u xukumay waa ciddii argagixiso ku samaysa bilaadda muslimiinta ee amniga ku nool. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innamaa in kale maahane jazaa'u aladiina kuwii abaalkoodu wuxuu ahaan yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalgalaya, wayascawna oo la soconaya, fil ardi dhulka la maraya, fasaadan xumaan, an yuqataluu in la laayo, aw yusallabu ama la deldelo, aw tuqataca ama la googooyo, aydiihim gacmahooda wa arjuluhum iyo lugahooda, min khilaafin si isweydaara, lugta gacanta midigta iyo lugta bidixda oo kale ayaa la goynaya, aw amase yunfaw waa laga masaafurinayaa min alardi dhulkii ay ku dembaabeen. Daalika arrinka caynkaasa waxaa Rabbi u xukumay, daalika arrinkaas lahum waxaa ugu sugnaaday khizyun dullayn iyo dullayn baa ugu sugnaatay fi dunya adduunyada ay ku dulloobaan, walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab daran baa ku sugaya. Ilaa marka laga reebo aladiina taabuu, qowmkii xiraabada ee daydayga noqday hadday toobo keenaan, min qabli an taqdiruu calayhim, ka hor intaydinaan qabqabanin, min qabli ka hor an taqdiruu intaydinaan awood aa ku qabataan calayhim dushooda aydinaan u yeelan. Ninkii bannaanku u baxay dadkiibuu argagixiyey, intaan ciidankii muslimiintu soo qabanin hadduu isa soo dhiibo ninkaa waxba yaan loo dhimin, laakiin hadduu xaq muslimiini ku maqantahay waa laga qaadaya, hadduu xoolo ka dhacayna waa laga qaadaya, hadduu wax dilayna waa laga qaadaya, laakiin ciqaabtii isdabajoogga ahayd la marin maayo. Hadduu isa soo dhiibo isagoon waxba geysanina masaafurin iyo xabsi toona ma yeelanayo. Sidaa wuxuu Ilaahay u yeelay ruuxii haddii uu badheedho oo uu maxaanku idhaahdaa hub haysto, Oo uu mar walba og yahay inaan loo tudhayn oo loo naxariisanayn, mar walba wuxuu odhanayaa mar hadday heerkaa taagan tahay isdhiibin, inuu khasaare ka badan geysto ayaa la arkaa oo makhluuqaad badan uu halaago. Si aanay taasi u dhicin ayaa khasaaraba khasaaruhu ka sahlan yahay baa la qaadanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ninku hadduu bannaankaa u baxo uu yidhaha dadka waan argagixinaya, asu tooba keeno isdhiibo, waxba yaan loo raacin. Ilaa laakine aladiina kuwa taabuu tooba keenay min qabli an taqdiruu, intaydanaan qaban oo awood calayhim dushooda aynan awood ku qabanin, hadduu soo laabto uu toobo keeno iska daaya. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahayba ghafuurun raxiim, Ilaahay inuu dembi dhaafo naxariis badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Waa dardaaran Ilaahay aayaddani, muslim walbaaba inuu guntada ay tahay. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, muslimow dhammaantiin Ilaahay waddo loo soo maro Ilaahay jecelyay baa jirta oo aad ku xadhkaysanayso Ilaahay xidhiidhkiisa. Marka waxaa laydinka rabaa, waan iska fadhiyayaa, ma salaadayo, ma soomayo, ma xajiyayo, waxba qaban maayo, waan iska ashahaadanayaa, haddana jannaan sidaa ku sugaya, taa Ilaahay kaama rabo. Waxaa lagaa rabaa mar haddaad muslim noqotood ashahaadatay inaad acmaal Ilaahay kula xidhiidhiso, kuwii Ilaahay ku amraya inaad Ilaahay kula xidhiidho. Laakiin waan fadhiyayaayo waxba qaban maayo, taa Ilaahay waxba kugu siin maayo. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa biاlyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay suurat albaqara buu inoogu sheegi doonaa iimaanku inuu yahay shidaal qofka, maxaanku idhahdaa, ijiinkiisa lagu shubay, wuxuu abuurayaa dhaqaaq iyo ficil buu abuuraya. Iimaan bilaa ficilihi iimaan ma ahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, allihiinna ka cabsada, wabtaguu raadiya, ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, xidhiidh Ilaahay la samaysta, wasiilo idin gaadhsiisa Ilaahay ridihiisa raadiya. Wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay diintiisa iyo sabiilkiisana ku dirira, lacallakum tuflixuun, waad liibaani doontaane. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Halkanna Ilaahay wuxuu ka warramayaa adduunyadan laysku dhabarjebinayo iyo maalkan adduunyada ee la ururinayo ee nolosha bini'aadmiga oo dhan qaadatay. Haddaanu qofku iimaan lahayn oo iimaan la'aan iyo islaamnimo la'aan Ilaahay uu la hor yimaado qiyaamaha, mulkiga adduunyo oo dhani inaanay maalintaa waxba taraynin. Qofku hadduu isku furo is yidhaahdo maalintaa madax furasha inaanay jirin. Wax intaa ka yar baa maanta adduunyada lagaa rabaa. Adduun iyo maal dhulka muggiisaa Ilaahay kaama doonayo. Wuxuu maanta Ilaahay kaa rabaa inaad towxiidsato, amarkiisana aad qaadato. Laakiin haddaad maanta towxiidka diiddo, amarka Ilaahayna aad ka warwareegto, ogsoonow oo haddii dhulka muggii oo maale aakhiro aad la timaaddo inaanay ku anfacaynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low haddii anna lahum uu u sugnaan lahaa iyaga, low haddii anna lahum uu u sugnaan lahaa maa fi lardi jamiican, waxa mulki yaalla dhulka oo dhan, wa midlahu macahu, intaa laba jibaarkeedna uu haysan lahaa, dhulka muggii iyo laba jibaarkii hadduu haysan lahaa oo uu u keeni lahaa qiyaamaha, liyaftaduu bihi, si ay isugu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, cadaabka maalinta qiyaamaha, arlada muggeed iyo in la eg oo maalaha hadduu shaqaysto aakhiro keeno oo uu yidhaahdo naarta iga badbaadiya, adduunyadana qaata, maa tuqubila minhum, lagama aqbalayo, maa tuqubila, laga aqbali maayo, minhum, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay cadaabka galaan ehlu naareedku, an yakhrujuu minha, inay ka soo baxaan bay isku dayi doonaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, mana ka soo baxayaan baa Ilaahay yidhi. Oo marka cadaabku intuu karo karo sida xumbada oo kale, dheriga markuu karo waata xumbada uu afka soo joojiyo, naartii baa la soo kacaysa sida xumbada, gebiyada naarta jahannama ayay soo gaadhayaan. Goortaasaa waxay dabcayaan inay gebiyada naarta salooshaan iyo afka kuwa naarta ayay doonayaan inay qabsadaan. Malaa'igta cadaabkaa markaa dubayaal dib ugu riixi doonta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka soo baxaan bay xaawili doonaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, qowm ka baxaya ma aha. Laakiin walahum cadaabun muqiim, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo muqiimun daa'im ah, muqiim joogto ah ayaa ku socon doona. Halkanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa saariqa, tuugga waxada Ee maalka muslimiinta gacanta u rita labaan kala saaraynaa. Ninku maalan haddii uu intuu xoolo kaa qaato ku dafiro maalan, ama suuqa dhexdiisa adigoo moobil wata uu kaa dafo oo dadkao dhan ay wada arkayaan, ninkaasi waa mujrim, waxaana lagu qaadayaa xukum ama maxaanku dhaha hal xabsi ha lagu xukumo, xoolihiina markaa ha laga qaade. Ninku hadduu toos wax kaaga qaato tuug lama yidha, toos hadduu wax kaaga qaato tuug lama yidhaa, waa khaa'in sidiisa ah, ciqaab baanu leeyahay xukum ahoo in la dee xabsiyo ah. Laakiin tuug waxaa la yidhaahdaa maal dadkii lahaa aanay arkaynin ninkii qaada, waxaana xukumkiisa kaa loo adkeeyey tuhumkaa badanaya oo qofkii wax laga xaday meelo badan buu markaa tuhmayaayo, dunuub badan baa ka askumaysa. Oo Soomaalidu waata waxay tidhaahdaa nin wax laga xadayna 100 dembi buu leeyahay, nin wax xadayna dembi keliyuu leeyahay. Sababtu waxa weeye muslimiinta dhexdoodii buu tuhmadkooda gelinaya oo toloma hebel baa iga xaday, toloma hebelkii kale iga xaday baa meeshii imanaysa. Marka saariq waxaa la yidhahaa maal meeshii loogu talagalay ku xifdisan, qofkii lahaana aanu arkaynin, haddii aad lala baxo oo sidaa qofku uu ku qaato maal khayr ayaa la yidhaahdaa saariq. Xadna wuu leeyahayoo waxa weeyaan $5 wixii ka badan hadduu qofku xado gacantaa la goynaya, gacanta ayaa la goynaya. Marka arrinka caynkaasee Ilaahay gacanta ha la gooyo uu yidhi, nin baa qaadan kari waaye mujrimahoo aan shareecada Ilaahay waxba ka garanayn. Wuxuuna yidhi gabay buu ka tiri oo wuxuu yidhi gacantii magteedu ahayd 50-ka halaad haddana $5 ha loo gooyo, caqligu qaadan kari maayo, caqligu qaadan kari maayo. Gacan 50 halaad ahayd baa $5 loo goynaya, anigu xukumkaasi siduu yahay iima dhaadhicin buu yidhi. Yadun bikhamsi mi'iina casjudin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaarin taxkumu maa lanaa taxakumun maa lanaa ila asukuutu lahu wa an nacuuda bimowlaana min annaari. Wuxuu yidhi gacan bikhamsi mi'iina, gacan casjudin, casjud waxaa la yidhaha dahabka, gacan 500 mi'iina, 500 oo casjud, 500 oo dahaba wudiyad diyadeeda laga dhigay, maa baaluhaa maxay tahay sababtu, qudicat fii rubci diinaarin loo jarayaa haddana markay rubuc diinaar ay qaadato. Taxakumun waa xukum, maa lanaa ila asukuutu lahu, inaan ka aamusno mooye wax kale noogama fura. Wa an nacuuda bimowlaana min annaari, Ilaahayna naarta naga badbaadi baan leenahay. Sharciga Ilaahayna waa ka hor imanaya, soo ma aragtid? Markaa nin sheekha baa u jawaabo wuxuu yidhi cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhayaanati fafham xikmata albaari. Cizu lamaanati, qofka markuu ammaano leeyahay sharaf buu leeyahay, sharaftaas ayaa aklaaha gacantan qiimo siisay. Ma aha gacanta waxa qiimaha lihi, waa ammaanada. Ruuxu markuu aamin yahay bay gacantiisu qiimo yeelatay. Wa arkhasaha, gacantan waxaa rakhiis ka dhigay qiimaheeda dullu lkhayaanati, khayaanada dullinimadeeda ayaa gacanta liiti ka dhigtay. Fafham xikmata albaari, faham xikmadda Allaha baariga ihi uu uga jeedo xukumka. Gacantu maaha waxa qiimaha leh, ee waxa qiima lih waa ammaanada. Markii ammaano la waayo qofkii wuu qiimo beelaya, taasaa markaa qiimo tirtay gacantaadii. Marka xukumka caynkaasa baa Ilaahay xukumayaayo, ruuxu hadduu tuugannimo la yimaado ammaanada halka ugu yacni ugu horraysa ee amniga dalku ku burburaya waxa weeye waa tuugannimada. Xukum buu markaa Ilaahay ka soo jeediyey, wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: wasaariqu, ninkii waxada ee waxaday, wasaariqatu, iyo haweentii tuugada noqotaba, faqtacuu aydiyahumaa, labadoodaba gacmahaad jaraysaan. Sunnaduna waxay tilmaantay gacan ilaa iyo garabkaa laysku yidhaahdaa gacantee, intaa cukurka ayay sunnada nebigeennu tilmaantay in looga jeedo gacanta. Faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin bay u tahay bimaa kasabaa, wixii ay shaqaysteen ee khayaamada ahaa, nakaalan waana ciqaab Min Allaahi, xagga Ilaahay laga xukumay. Nakaalan waa ciqaab min Allaahi, xagga Ilaahay laga xukumay. Wallahu casiizun xakiim, Ilaahay awood badano xikmad badan weeyaan. Maanta haddaad jeelasha muslimiinta tagto, tuug baa ka buuxa. Mar allaaliya marka jeelka la geeyo wuu nasanaya, halkaasuu cunto ku cunaya, isagoo aad mooddo dibi galbeed jooga muruqiisa oo ladnaaday oo tacabkii magaaladana ka nastay oo bilaa shaqo wax lagu siinayo, ayuu maalin allaaliya maalintuu soo baxo buu haddana halkii ka bilaabaya. Waayo wax allaaliya wuxuu ku waantoobo uu dhibaatadan uu wado uu kaga waantoobo lama marin. Waa la nasiyey, waa la dhergiyey, dabadeedna markuu soo naaxay baa haddana dib loogu soo daayey shacbiga. Taasuna wax xal ah ma ahan. Inta maxaanku idhaha bilaab shaqada ahee maxaanku idhaahdaa caqligaabka oo dhani markaa wuxuu isku dayayaa inuu dhib geysto si loo xidho oo halkaa uu iskaga nasto, hadhowna isagoo naaxay uu soo noqdo. Halkaas amnigu ku xasili maayo, Ilaahayna sidaa uguma talagelin. Hal qof ama laba qof oo lagu fuliyo ayaa ammaan lagu helaya caalamka muslimiinta oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waa abaalmarin iyo ciqaab loogu talagalay ciddii dunuubtaa gasha. Wallaahu Ilaahayna casiizun xakiim, Ilaahay casiis awood badan oo xikmad badan weeye. Faman taaba, ninkii toobo keena, min bacdi dulmihi, intuu xadgudub la yimid ruuxii ka soo noqda, wa aslaxa, ee suubada ee wanaagsanaada ama wixii uu qalday hagaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, waa ka tooba aqbalaya. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafo naxariis badan. Alam taclam, miyaanad ka warhaynin, ana Allaha Ilaah lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalard. Ilaahay lacagtan la xadiyo maalkan la kala xadxaday wax kaga nuqsaamayaa ma jiro. Maal isaga ka maqanina Ilaahay ma jiraan tabaaraka wa tacaala. Laakiin wuxuu u adkaynayaa xukumka dabeecadda bini aadmiguu yaqaanaa, waxa joojin kara iyo dabarka xidhi karuu yaqaanaa, isaga ilaan abuuraye. Markaasaa Ilaahay si uu idiin kala qabto oo xuduudda nin walba xuduuddiisa uu u mari karo ayaa wax idinkala celiya oo tallaabo laga qaado baa Ilaahay idiin sameeyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay faqiir ma aha, waxuu uga baahan yahay maalkan la qaatay iyo waxba kama jiraan. Oo Ilaahay waa hani, samaawaadka waxa yaallo o dhan iyo dhulka waxa yaallo o dhan buu leeyahay. Yucadibu man yashaau, cidduu doono isagaa cadaabayo. Haddaad idinku weligiinba islaysaan uu isku kiin daayo, aakhira hadhow cidduu doono waa cadaabaya dembiile ah. Laakiin ciqaabkan adduunyada iyo xuduuddan adduunyada Ilaahay uu idiin dejiyey idinkaa laydinku kala celinaya. Oo maangaabka caqliga xun ee ku mamay maalka muslimiinta ee ku walfay xoolaha muslimiinta wax kaloo celin karaan jirin ilaa dhiiggiisa la tuso mooyaane. Marka Ilaahay wuxuu leey horta ogaada oo Ilaahay waxba idinkama baahna, samooyinka iyo dhulkaba isagaa iskale. Ilaahay hiilna idinkama baahno, ciddii dembi la timaado waa cadaaban kara. Yucadibu man yashaau wayakfiru liman yashaau, cidduu doonana waa cafiyaya. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu awoodaa oo wuu karaa tabaaraka wa tacaala. Wax cajzi gelin kara Ilaahay ma jiro. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimanka munaafiqiinta la odhan jiray, jeer walba way joogaan caalamka eh. Munaafiqiintaas ayaa waxay samayn jireen nebiga intay u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ayay laba aflayn jireen, oo Yuhuudda iyo waxay u warqaadi jireen munaafiqiinta kale. Nimanka Yuhuudda ee magaalada Madiina deganina mararka qaarkood intay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam iyagoo ee ka xaraabaysanaya ayaa waxay odhan jireen na kala xukun, arrinkaasaa na dhex yaalle. Sida maalan markuu qof sinaysto isagoo muxsin oo kale iyo ayay nebiga u soo diri jireen wadaadada yacni Yuhuuddu. Markaasaa cidda ay soo diraan bay u soo laqimi jireenoo waxay odhan jireen haddii sidan iminka aynu xaaladda u dhignay uu xukumana qaata, haddii uu si kale idinku sheegana ha ka yeelina. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu ku arkay qowm yahuud ah oo nin zaani muxsin ahaa oo guur xalaala wax ku arkay ayaa xukun bay ku qaadeen. Xukumkoodu wuxuu odhanayaa ninku hadduu zaani muxsin uu yahay, waa ka iyagu samaysteena kii shareecada Rabbi maahan, waa in wejiga dhuxul loo mariyaa, dameerna dusha laga saaraa, magaalada lagu wareejiyaa oo kab iyo ul lala dhaca. Goortaasuu nebigu u yeedhay nimankii culimmadii Yahuudda nin ka mida, isadoo ninkii lagu wareejinayo suuqa Madiinaad oo culimmadiina ay daba socoto Yahuuddu. Nin buu u yeedhay uu yiqiinay oo culimmada Yahuudda ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, Ilaahii Nebi Muuse kitaabka Towraad u soo dejiyey ayaan kugu dhaariyeeye, Shareecada Towraad ma sidanay xukumaysaa? Shareecada Towraad ma sidanay xukumaysaa? Markaasuu yidhi, haddaanad Ilaaha Nebi Muuse Towraad u soo dejiyey igu dhaarin lahayn, kuma sheegeen xaqiiqada. Waa yahuudi. Haddaanad Ilaahay igu dhaarin lahayn, xaqiiqada kuma sheegeen. Ee haddaad Ilaahay igu dhaarisay, Ilaahay Nebi Muuse Towraad u soo dejiyey, xukunka iyagu sidaa ma aha kitaabka noogu yaallaa. Maxaa isbedelay buu nebigu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa dhacday ninka waxaa horta dembiyadan sinada waxaa u batay dadkii ladnaa, dadkii ladnaabaa u batay. Hadduu nin miskiinihi uu sameeyana xukumka waanu ku qaadi jirnay, hadduu nin ladani sameeyana waanu ka saamixi jirnay. Goortaasaa culimmadii intay isu yimaadeen ayay yidhaahdeen, war ka daayo oo xukum labadaba aynu ku wada fulinno oo kan ka sahlan aynu samaysanno. Tiibaa waxay nala noqotay nin ladan iyo nimaan ladnaynba inaan wejiga u marinno dhuxushaas, dameerna aanu saarro oo halgelin magaalada aanu ku wareejinno, oo kaayaga ladan iyo ka kaleba sidaasaanu yeellaa. Markii waxaanu ka soo degnay bay yidhaahdeen inaan faqiirka un dusha ka saaraano, hanigana aanu faraha ka qaadno. Sidaasay markaa nala ahaatay. Deedna maalin maalmaha ka midabaa nin baa sinaystay. Waxay u soo direen nebiga, waxay dhahaan, bal ninkaas yani u geeya Moxamed, bal wuxuu xukumana eega. Hadduu inoo xukumo tanaynu iminka wadno ee ah in dhuxushaa la mariyana fiima axsan, haddii uu yidhaahdo waa la rajminayaana ka soo noqdo, ha ka yeelina. Markaasaa Ilaahay leeyahay, nimanka yahuudda ah oo kuula xukumka imanaya cilaaq bay u jeedaan, inay shareeco kaa qaataanna ma doonayaan. Sababto ay tahay Towraad baaba dhex oolayd oo ay rumaysan yihiin inuu kitaab saxa yahay. Adiga shakhsi ahaan iyo kitaabkaagaba way dafirsan yihiin. Kii ay iyagu rumaysnaayeen bay ku dhaqmi waayeen. Siday suurtagal ku tahay adigoo aanay ku rumaysnayn iyo diintaadaba inaad waxaad xukumta ay kaa qaataan? Ma dhacayso. Ee waxay rabaanuun inay maxaanku dhaha ishaafalateeyaanoo ay shareecada Ilaahay waxay kaga warwareegaan. Bal ku fiiriya sharciga Nebi Moxamed wax ka sahlan tii hore inuu keeno ayuunbay uga jeedaan. Marka munaafiqiintuna sidaasay iyana had iyo jeer ugu carari jireen xumaanta. Marka labadaa reer, munaafiqiinta iyo yahuuddo la isku sidkay, ayaa facaa'ilkoodii xumaa Ilaahay kaga warramaya casharkeennan. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkii Allow, laa yaxsunka, waxba yuu ku murugo gelinin. Xusnigu waa murugadee, waxba ha ka murugoonin aladiina duulka yusaaricuuna u yaacaya, u degdegaya, filkufri gaalnimada ee munaafiqiinta. Kuwa gaalnimada u degdega waxba ha ka murugoonin. Kuwa gaalnimada u degdega oo min aladiina kuwii ku bayaansan, aladiina kuwii aan uga jeedno, qaaluu yidhi aamanna, waannu rumaynay diinta Nebi Moxamed, biafwaahihim afka baarkiisii ka ahayd. Kuwa afka baarkooda kaa rumeeyeen, qalbigu iimaanku u dhaadhicin. Walam tu'min quluubuhum, asaanay rumaynin diinta quluubtoodu. Kuwan gaalnimada u degdegaya oo aan uga jeedno, aladiina kuwa min aladiina kuwii baan uga jeednaa, qaaluu yidhi aamanaa, Ilaahay iyo rasuulkaan rumaynay kuwii yidhi baan u jeeda, biafwaahihim, laakiin afka uun ka rumeeyey. Walam tu'min quluubuhum, asaan qalbigoodu rumaynin baan u jeeda. Waa kuwaasi, waa qolo. Wa min aladiina kuwiina waan u jeedaa, kuwa musaariciinta filkufriga, munaafiqiintana waan u jeedaa. Wa min aladiina kuwiina waan u jeednaa, aladiina kuwaasoo haaduu yahuudiyoobo, diinta yahuuddaan haysanay kuwa yidhaahda. Labadaa reer ayaan ka wadnaa oon ku leenahay ha ka murugoonin, gaalnimaday u dheereeyaane. Samaacuuna lilkadibi, labadan reer een kaaga warramaya, munaafiqa iyo yahuuddu, waxay iska maalaan waa dad beenta jecel. In beenta ay dhegadhegeeyaan bay jecel yihiin oo waxay warkii beena unbay qaadaan. Samaacuuna liqowmin aakhariin, waxay meesha u fadhiyaanna dad kaley war u gudbinayaan, oo yahuuddii culimmada ahayd ee waaweyneedee kibirka badnayd kuuma yimaadaan. Munaafiqiinta kibirka badan sida Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kuwa la midkiina golahaaga ma yimaadaan. Waxay meesha u yimaadaan kuwa ducafada ah ee yahuudda yaryar iyo munaafiqiintan ducafada ahi inay kuwaa warka u qaadaan. Samaacuuna waxay u dhegeeyaan liqowmin aakhariina, dar kaleetay meesha u joogaan, lam ya'tuuka, kibir darteed adiga aan kuu imanayn.
Yuxarifuuna alkelima, wayna beddelayaan kalaamka Alleh, min bacdi mawaadicihi, markii meel la dejiyey dabadeed, markuu Ilaahay meel ku sugay oo si waadixa Ilaahay uu u dhigay dabadeed bay kalaamka Ilaahay si kale u fasirayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan Yahuuddu marka ay doonayaan inay kuu yimaadaan, cid bay kuu soo dirayaan, waxaanay ku odhanayaan: u taga Nebi Moxamedoo arrintaa xukumkeeda soo weydiiya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan kolkaa dardaaranka: in uutiitum, haddii uutiitum la idin siiyo, haada xukumkan aanu samaynay mid la mid a haddaad xaggiisa ka heshaan, fakhuduuhu, qaata. Oo hadduu idinku yidhaahdo ruuxa sinaystee muxsin ee guur xalaala wax ku arkay, wejigana ha loo mariyo dhuxul la tumay, dameerna ha la saaro, fakhuduuhu, qaata. In haddii uutiitum la idin siiyo haada xukumkan aynu ku heshiinay ee kitaabka Alle aynu ka tanaasulnay, hadduu Nebi Moxamed inagu raaco, qaada. Wain lam tu'towhu, haddaan la idin siinin xukumkanna, faxdaruu, ha noo soo qaadinee ka digtoonaada. Saasay ku soo dardaarmaan, way soo laqimaan. Sidaa iyo sidaa hadduu inagu raacana axsan, waa sidaynu inagu samaysanno diinta weydaarsane, haddii kalena faxdaruu, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu fitnatahu, ileen oo ileen ruuxa la fitnaynayo, falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, ileen xagga Ilaahay waxbaba ugama heshid qiil ah. Waman ruuxi yurid illaahu, Ilaahay la doono, fitnatahu, ruux Ilaahay uu fitnaynayo show, falan tamlika, u heli maysid Nebi Moxamedow, lahu ruuxaas min Allaahi shay-an, xagga Ilaahay qiil loogama helayo oo wax allaaliyo wax xala loogama helo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan lam yurid illaahu, kuwaa shareecada Ilaahay laba wajiilaynaya ee shareecada Ilaahay intay beddelaan tooda in lagu raaca doonaya. Aladiina waa kuwa lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira quluubahum, inuu Ilaahay qalbigooda nadiifiyo. Fasahaadkay arlada u geysteen darteed buu Ilaahay ku dayriyey oo uu ku nacay, xaqana uma tiraabaan, wax allaaliya wax naseexaana diinta uma galaan. Mar hadday diintii Ilaahay ay ka durkeen, Ilaahayna gaalnimadaasi u daynayaa oo qalbigooda Ilaahay daahirin maayo. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada intay joogaan sharaf ku heli maayaan, khizyi iyo dulli mooyaane. Walahum waxay leeyihin fi laakhirati cadaab, aakhira markay yimaadaanna cadaabun cadiim, cadaab aad iyo aad u weyn. Samaacuuna lilkadibi, waxay aad iyo aad ugu mabsuudaan oy aad u dhegaystaan beenta. Samaacuuna lilkadibi, haddaad munaafiq aragto runtiiyo beenta, beentuu jecel yahay, xalaashiiyo xaaraantana xaaraantuu jecel yahay. Yahuudi haddaad aragtana waa la mid, labadaasi isma doorshaan waxba, isku tallaabay ka qaadaan dhinaca. Samaacuuna lilkadibi, beentay aad iyo aad u dhegaysan yaqaaniin. Akaaluuna lisuxti, waxay aad iyo aad u cunaan. Akaal waa siiqat almubaalaga. Akaaluuna aad bay u daaqaan, lisuxti xaaraanta kama dikhoodaan, kama sariigtaan, xaaraanta aad iyo aad bay ugu bararaan. Asuxt waa wixii halaagayaa laydhaha, xaaraanta maanta looga jeedaa. Fain jaa'uuka, nebi Allow, hadday kuu yimaadaan munaafiqiinta iyo Yahuuddu, faxkum baynahum, waan kuu oggolaade kitaabka Ilaahay ku kala xukun, aw acrid canhum, waan kuu oggolaaday haddaad doonto ha faragelina, iskaga sii jeedso. Hadday adigu aad doontana kitaabka Alle ku kala xukun, aw acrid canhum, ama iskaga sii jeedso. Wain tucrid canhum, haddaad dan ka geli weydoo tiraa war waxba idinkala xukumi maayo iga taga, falan yaduruuka shay-an, waxay ku yeeli karaan ma jirto, Ilaah baa ku ilaalinaya. Wain xakamta, haddaad kala xukumtana, haddaad tidhaahdo war arrinkiina anigu ma faragelinaya, raalli iga ahaada, kuu bannaan. Wain xakamta, haddaad kala xukumtana, faxkum baynahum bilqisti, ku kala xukum shareecada islaamka cadaaladda, alqisti ee cadaaladda ah ku kala xukun. In Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuxuu aad u jecel yahay dadka cadaaladda ku dhaqma. Wa kayfa yuxakimuunaka, waxaan isqabanayn baa Ilaahay, laba aan isqabanayn bay Yahuuddu isla wadaan. Towraad oy rumaysan yihiinna way ka soo cararayaan, Furqaanoo aanay rumaysnaynna waa u soo yaacayaan. Labadaasi Nebi Moxamedow laba isqaban kara maahane, nimankanu cilaaq bay wadaan iyo istihzaa iyo tahakum bay wadaan. Wa kayfa qaabkeebay yuxakimuunaka, adiga ay xaakim kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda waxaa yaalla attawraatu, kitaabkii Towraad bay hayaan, fiiha dhexdeedana xukmullaahi, xukmkii Ilaahay baa ku qoran. Uma yatawallowna, dabadeedna way jeedsanayaan, min bacdi daalika, intaa dabadeed. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma ahan. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi anzalna atawraata, Kitaabka Towraad baan soo dejinnay, fiiha hudan wa nuur. Kitaabkaa waxaa laga helaa hanuun iyo iftiin. Yaxkumu biha annabiyuuna, sideedaba waxaa wax ku xukumayey ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan. Yaxkumu waxaa xukumaya biha Towraad annabiyuuna, nebiba nebigu ka dembeeyo ayaa Ilaahay odhan jiray ku xukun dadka. Yaxkumu biha annabiyuuna, nebiyiintu way xukumayeen Towraad. Aladiina kuwii bay ku xukumayeen aslamuu hoggaansamay, oo liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna, liladiina haaduu oo ahaaday kuwa Yahuudda iyo rabbaaniyiinta iyo walaxbaar. Yaxkumu waxaa xukumaya bihaa Towraat annabiyuuna, nebiyiinta, aladiina kuwaasoo aslamuu. Yaan kaa xumayna, waa sidaas. Towraad waxaa wax ku xukumayay nebiyiinta, nebiyiintaa la sifaynayaa marka. Aladiina nebiyaalkaasoo aslamuu, kuwii islaamay ee Ilaahay isu dhiibay, dhammaantood kitaabka Towraad bay ku xukumayeen. Liladiina haaduu, kuwa diinta Yahuudda haystayna ku xukumi jireen. Waalrabbaaniyuuna baa iyana yaxkumuuna ay xukumi jiray. Waalaxbaaru iyo culimadaa xukumayey bima stuxfiduu, markii lagu waajib yeelay inay xifdiyaan min kitaab illah, kitaabka Alle. Saddex qoysba ama saddex jamaacaba kitaabka Ilaahay marnaba may dayacayna, way ku xukumayeen Towraad. Ambiyadu way xukumaysay. Liladiina haaduu, kuwii Yahuudda ahaa bay ku xukumayeen. Waalrabbaaniyuuna, qowmka rabbaaniyiinta la yidhaahdo waa culimmada fiqhiga taqaano ee waxaa la yidhaha rabbaani asalkiisa marka culimmadu ay macnaynayaan aladiina yucallimuuna annaasa alcilma sigaara alcilmi qabla kibaarihi. Waxaa rabbaani la yidhaahdaa culimmada xaqaaniyiinta ah ee cilmiga kiisa yaryar marka hore dadka ku tarbiyeeya ilaa marka dambe mutawalaadka ay gaadhsiiyaan. Culimmadii ruugga laabatay ee kitaabka intay ka soo bilaabaan sanifiinaha ilaa iyo minhaajka iyo irshaadka gaadhsiinayey, oo naxwada intay uga soo bilaabaan ajruumiga ilaa iyo alfiyada gaadhsiinayey, oo tartiibtaa dadka wax u bari jiray, kuwaasina kitaabka Allay ku xukumayeen nimanka Yahuudda. Rabbaaniyiin baa laydhaa. Walaxbaar, axbaarna jamcu xabrin oo xa'da la kor dhigo. Haddii xibri aad tidhaahdo xa'da hoos dhigto, waa khadka wax lagu qoro ayaa xibri la yidhaa. Haddaad xabri tidhaahdana ood xa'da kor dhigtana waa caalimka. Xabrulumma waxaynu u naqaanaa Cabdillaahi bnu Cabbaas, xabrulumma baa la yidhaa. Xibri maaha, waa xabr. Haddii xa'da la kor dhabo waa caalimka. Caalimiinta diintuna way xukumi jireen oo kitaabkay ku xukumi jireen. Sababta ay ugu xukumi jireen baa Ilaahay inooga warramay. Qowmkaas saddexda ahi, labadan dambe iyaga ambiyada markaynu kaba tagno, nimankaa rabbaaniyiinta ah iyo nimankaa axbaarta ah oo culimmada ahi way xukumi jireen, Ilaahay kitaabkiisay ku xukumi jireen. Sabab bimaa, sababtu waxay tahay istuxfiduu, iyagaa laga dalbaday inay ilaaliyaan min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay dhexdiina yuu ku dayacmin, ilaaliyaa lagu yidhi. Laakiin innaga ummatu Muxamed ilaalinta kitaabka Alle culimmada looma xil saarin, rabbaaniyiin looma xil saarin, Rabbi baa kafaalo qaaday. Farqigaasaa labada diinood u dhexeeya. Farqigaa, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdiga Ilaahay baa damaanad qaaday kitaabka Qur'aanka, laakiin Towraad iyo Injiil iyo kutubihii ka horreeyey culimmadaa loo dhiboo layidhi ka ilaaliya nuqsaanta. Markay culimmadii qayirantayna kitaabkii Ilaahay way qayireen. Intii culimmada wanaagsani joogtayna kitaabku wuu dhowrsoonaa. Marka Ilaahay culimmadu u xil saaray Yahuud iyo Nasaara inay diinta ilaaliyaan oo ay isbeddelka ka dhowraan. Taasaa Ilaahay inooga bayaaminaya halkan. Waxa Ilaahay waxay culimmadu diinta ugu xukumi jireen, rabbaaniyiintu diinta ugu xukumi jireen Yahuudda, bima stuxfiduu, waa dalbashadii laga dalbaday inay xifdiyaan min kitaabillahi, kitaabka Alleh. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, waxaanay ahaayeen dad goobjoogayaaloo markhaatiya xukumka meesha lagu fulinayo. Falaa takhshaw nnaasa, ha ka baqanina. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi culimmada waxaanu ku nidhi markaannu reer Bani Israa'iil iyo Nasaaro culimmadooda la dardaarmaynay, falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka haybaysanina, wakhshown, aniga iga haybaysto Rabbigiina. Sidaasaannu ku dardaarannay culimmadii Iyo anigu baa Ilahay yidhi, saasaan kula dardaarmay. Walaa tashtaruu, culimoy ha gadannina, biaayaatii aayadahayga hamanan qaliilan, adduun yarna diinta ha dhaafsannina. Dardaaranku sidaasuu ahaa. Waman lam yaxkum, axad kastoon xukumin oo aan ku xukumin bimaa anzala allaahu, wax sharcigaa Ilaahay soo dejiyey ruuxii aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa sidaasi humulkaafiruuna, ha ogaadeen diin ma haystaana waa gaalo e. Wa katabnaa waxaanu waajibinnay calayhim dushooda waxaa diintooda aan kaga waajibinnay fiiha ay filkitaabi, Towraad waxaa ku oolayd oo waajib ahayd anna anafsa, nafi hadday yacni wax la dilo, yuqtalu binafsi, naftii dishay unbaa loo dilayaa. Shareecada waxaa ku yiilay Towraad iyo Injiilba. Wa katabnaa waxaanu qornay calayhim dushooda fiiha ay fi tawraati, Towraad dhexdeeda waxaa ku waajib ahaa iyagoo lagu waajibiyey oo aanu nidhi anna nafsa, nafta, tuqtalu waa loo dilayaa binafsi, naftunbaa loo dilayaa. Naftii naf disha, hadday naagi nin disho naagtaasunbaa loo dilaya. Nin hadduu naag dilana naagtaas isagunbaa loo dilaya. Naftii naf dishay unbaa la dilaya. Waxaanu ku qorray kitaabkooda walcaynu cayntana tuqfa'u waxaa loo soo ridayaa bilcayni il. Hadduu ruux qof isha ka soo tuurana ishiisun ha la tuuro. Waalanfa sankana waxaa loo goynayaa bilanfi, san haddii qofku ruux jaro sankiisunbaa isna la goynayaa. Waaluduna dhegtana waxaa loo goynayaa biluduni, dhegtii uu gooyey dhegteedunbaa la goynayaa. Wasinna hadduu jebiyo ilig bisinni isna iligunbaa laga ridayaa. Waljuruuxa nabaraduna qisaasun, iyana waa loo kala goynayaa labada ruux hadday nabarra dhacaan, qisaas iyo meel laga goyn kara ay tahay oy meeshu xuduud leedahay. Marka nabarkana nabar unbaa qofka loogu dhufanaya. Faman tasadaqa bihi, ninkii sadaqadaysta dhibaabadaa gaadhay, il baa lagaa soo riday, dheg baa lagaa gooyey, ilig baa lagaa riday, ehel baa lagaa dilay, wixii dhibku gaadhay ninkii sadaqadaystee yidhaahda anigu dhiiggii walaalkay qaadan maaye, aakhiraan anigu Ilaahay u weydaarsaday oo saamaxa. Faman ruuxii tasadaqa bihi, dhibaabadii gaadhay ruuxii sadaqadaysta, fa huwa isagu kafaaratun lahu, saamaxaaddaasi waxay u noqonaysaa kafaara gud lahu isaga, isna Ilaahay wuu saamaxaya. Ruuxii dhib gaadhay saamaxa, kafaaratun lahu, isna dembi dhaaf bay u too saamaxaad buu ka helaya lahu ruuxaasu. Waman lam yaxkum, ruuxii gacanta ku haya qalinka xukumka maalinta asaan xukumin bimaa anzala allaahu, wixii Ilaah soo dejiyey aan xukumin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa daalimiin. Waulm yani waa wax weyn weeyaan, daalimiin weeyaanu markaa gaalnimo looga jeedo. Waqafaynaa waxaanu soo dabagelinnay calaa aahaarihim, kuwaa diinta Towreed xukumaya ambiyada leh ee rabbaaniyiinta leh ee axbaarta leh waxaa ka daba yimi. Waqafaynaa, alqafa waa qadaadka. Marka waxaa looga jeedaa culimmadaa horee tagtay iyo rabbaaniyiinta iyo ambiyadaa tagtay waxaa ka daba yimid oo qadaadkoodii yacni ku soo beegmay. Calaa aahaarihim raadkoodii waxaa ka daba yimi. Waqafaynaa ay atbacnaa baad odhan, waxaanu ka daba keennay calaa aahaarihim raadkoodii biciise bni Maryama, Ciise oo ina Maryama ayaa isna meesha soo maraya calayhi salaatu wasalaam. Ciise oo ina Maryamo ahi xaal musadiqan uu ayidsan yahay limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey oo min atawraati ku bayaansan. Kitaabkii Towraad baan u jeednaaye wuu ayidsan yahay oo wuu ictiraafsan yahay Nebi Ciise. Nebi Ciise wuu ogol yahay kitaabka Towraat. Wa aataynaa waxaanu siinay hu oo Ciise ah alinjiila, kitaab la yidhaahdo Injiil. Fiihi kitaabkaa waxaa ku qoran hudan, hanuun buu wadaa, wa nuurun, nuurna waa wadaa, wa musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid ayidsan limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey oo min atawraati towraada. Nebi Ciise Towreed wuu rumaysan yahay, kitaabka Injiilna Towraad wuu rumaysan yahay. Wa hudan waa hanuun, wa mawcidatan waa waano lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsata. Walyaxkum haddaba maantana ayay joogtaa nasaaradiiba markaa haddana maamulkii adduunka gacanta ku qabatay xagga diin ahaaneed. Marka Ilaahayna wuu la dardaarmay, wuxuu Ilahay yidhi walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili, injiil kuwa haysta ehelka u ahi ha ku xukumeen bimaa anzala allah, wixii Ilaahay ku soo dejiyey fiihi injiilka dhexdiisa. Waman lam yaxkum Ruux kastoo aan xukumin bimaa anzala allaahu, shayga Ilaahay soo dejiyey ruuxaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi xuduuddii way ka gudbeen, faasiqiin baa laydha. Maantana ayay joogtaa, maantana ummatu Maxamed bay joogtaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waannu soo dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabkii furqaanaha, bilxaqi, kitaabkaasoo ku dheehan xaq aan la kala furfuri karayn. Kitaabkuba sidiisaba xaq weeyaan. Musadiqan, wuxuu ictiraafsan yahay kitaabkan aanu kuu soo dejinnay, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi, kitaab oo dhana. Wa muhayminan, kitaabkan aan kuu soo dejinnay Nebi Moxamedoo baa Ilaahay yidhi, muhayminan, wuxuu dusha ka wada haystaa calayhi kitaabka. Wax allaaliya wixii kitaab Ilaahay soo dejiyey oo dhan kanaa dusha ka wada haysta oo maamulaya. Haddaba faxkum baynahum, dhexdooda ku kala xukun, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay kuu soo dejiyey khalqiga ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin oo ha dabagelin, ahwaa'ahum, sida hawadoodu sheegayso gaalada ha raacin oo yay kula samaanin, wo ha raacin hawadooda. Camaa jaa'aka, wixii adiga kuu yimid hawadooda ha ka dooranin. Intood kitaabkii dhinaciisa oga baydhiso hawadooda diin ha ka dhigan iyo xukun baa Ilaahay ku yidhi nebiga. Walaa tattabic, cidda markaa lala hadlayaa waa innaga ee ka dhaxalay kitaabkii Nebi Moxamed. Nebi Moxamed maalin keliya hal sentimitir diinta ugama tanaasulin gaalada. Cidda laakiin la leeyahay dardaarankii nebiga idinna qaata waa innaga. Waxaa Ilaahay leeyay kitaabkaasaan adigana kuu soo dejinay wax ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin oo ha ka dooranin, camaa jaa'aka min alxaqi, wixii adiga kuu yimid ee xaq ahaa intaad dayacdo oo dhan isooga baydhiso diinta gaalada iyo xukumka gaalada ha u rixinina. Likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaajan. Likullin, ummad kastoo caalamka aanu u soo dirnay, ummadday doontaba ha ahaatee, horraysiyo dambayse waxaan ummad soo diraynay. Likullin ay kulla ummatin, ummad kasta oo aanu soo diraynay, jacalnaa, waxaanu u samaynay, shircatan minkum, oo idinka ka mida aadamuhu, shircatan shareeco, wa minhaajan iyo waddo la maro. Shircatan ay shariicadan, shareecan iyo waxay ku xukuntamaan, wa minhaajan iyo jid ay raacaan oy shareecada u maraan ayaannu u soo dejinnay. Waa yahay. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, ummad hal diina ayuu Ilaahay idinka dhigi lahaa. Walaakin hase yeeshee maxaa marna Towraad, marna Injiil, marna Zabuur, marna suxufi Ibraahim, mar suxufi Muusa, mar Furqaan? Maxaa diimahan Ilaahay uu marba diin diin ugu nasakhayey oo marba diin Ilaahay uu diin kale ugu beddelayey? Jirabaad baa jirta baa Ilaahay leeyahay, oo waxaa la eegayaa bal bini'aadmigu inay Ilaahay u hoggaansan yihiin. Tanna Ilaahay baa soo dejiyey, tanna Ilaahay baa soo dejiyey, sowmuu odhan tan ka guuro, tan u guura? Labaduba sow tawxiidka Ilaahay mid kama aha? Tii Ilaahay ii dooray, tanna Ilaahay dartii baan ugu dhaqmaya, tanna Ilaahay dartii baan u raacay. Marka bini'aadmigaa la eegayaa siday u kale yacni keni nugul yihiin oo ay Ilaahay ugu dhega nugul yihiin buu Ilaahay fiirinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kutubtan hal kitaaba keliyaan ummadda ka dhexaysiin karay, walaakiin hase yeeshe waxaan sidan u yeelnay liyabluwakum, inuu idin jirrabo, fii maa aataakum, shayganuu idin siiyey baa laydinku eegayaa. Fastabiquu alkhayraati, waad fahamteen qasdiga eh. Fastabiquu alkhayraati, yaan la idinka dheerayn khayrka, u dheereeya. Fastabiquu, u dheereeya, alkhayraata, khayraadka, alkhayraati. Ila Allaahi marjicukum, Ilaahay baad u soo noqon doontaan, jamiican, dhammaantiinoo, fayunabbi'ukum, uu idinka warrami, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, wixii laysku maandhaafsanaa Rabbi baa xukumkeeda ridi doona. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Waa mar labaad wuxuu Ilaahay nebiga ku yidhi: wa an ixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey ha laga xukum yeesho oo ku xukun. Walaa tattabic, ha raacin nebi Allow, ahwaa'ahum, siday iyaga la tahay iyo hawadooda ha raacin gaalada. Waxdarhum, inaad raacday iska daaye, waxdarhum, ka feejignow, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaanoo ay ku weydaariyaan xaqa, inay ku fitneeyaan iska ilaali. Can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wax uun ka mida wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, in uun ka mida, shay uun ka mida wixii Ilaahay kuu soo dejiyey tanaasul ma geli karo. Shareecada Ilaahay gorgortan ma geli karto. Wax Ilaahay kuu soo dejiyey hal tallaaba, hal sentimitir dib hauga degin. Shareeca la yidhaa waa caqiido, dib loogama dego.
Waxdar ka digtoon, waxdarhum ka digtoonow, an yaftinuuka inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa anzala allahu ilayka, wixii Ilaahay kuu soo dejiyey wax ka mida gaalada aawadood dib ha uga noqoninoo gaalada ha kula rafiiqin. Fain tawallow, hadday tan xaqa ah iyaguba diidaan, faclam waxaad ogaataa annamaa in kale maaha yuriidu allaahu Ilaahay inuu la maagan yahay an yusiibahum bibacdi dunuubihim, dembi ay geysteen baa towbada ka hortaagan. Dunuubtu qofka bini aadmiga towbada way ka xanibtaa. Haddii xaqa intaad u sheegto ay qaadan waayaan, waxaad ogaataa dembi ay galeen baa yani ku noqday dabar oo ka hortaagan, waana loo ciqaabi doonaa. Wa inna kaiira min annaasi, siday u badan yihiin bini aadmiguna, la faasiquun, la wallaahi baan ku dhaartay xuduud laawayaal weeye oo wax dabarahoo xidhaaba ma jiraan. Afa xukma aljaahiliyati, su'aal baan idin weydiinayaa baa Ilaahay leeyahay. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukum jaahilnimo lagu dhisay ayay yabquuna rabaan inay ka xukumtamaan? Qofka bini aadmigii asal jaahil buu u yahay. Waxaa jaahil uu ka yahay waxa soo socda qofku ma garan karo. Wuxuu jaahil ka yahay taariikhdii hore ee jirtayna ma wada isticaabi karo oo ma wada garan karo. Dhacdooyinka adduunka ka wada dhacaya oo dhan mid walba ma ogo, ma qiimayn karo. Qofka bini aadmigiihi waxa kaloo xadidayuu jaahil ku yahay cimri gaaban buu leeyahay, oo ninka ugu cimriga dheeri hadduu 100ba gaadho, markuu 100 gaadho maskaxdii xataa way isdhimaysaayo, intii hore uu bartay baa wax iska dhimayaanba. Marka wakhtigii baa xadidaya oo taariikhdii baa xadidaysa oo aqoontii caalamka oo dhan iyo amaakintii. Ninka maanta Hargeysa uun joogeen weligiiba caalam kala arag, dhaqanka bini aadmiga aan waxba ka aqoonin, duruufaha caalamka yaalla aan waxba ka arkin, miyuu xukum u dejin karaa caalamka oo dhan? Uma dejin karo. Marka qofku sidiisaba waxaa ku hareeraysan waa jahli. Duruuf badan baa qofka bini aadmiga saamaynaysa. Kaynu nidhaahno waa aqoon-yahan aad wax u bartayna, shayga ugu dhow ee uu samaynaya markuu qaanuun dejinayo kolley maslaxad buu ka dhex deeya, wax unbuu isaguna ku dhex darsanaya maslaxaddiisa. Laakiin Ilaahay sharcigu aadamaha u dejinayo, bal maxaa maslaxad Ilaahay ugu jirta? Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa cid ka qarsoon miyaa jirta? Afar shanta qaaradood ee adduunka meel aanu Ilaahay daalacanayn miyaa jirta? Taariikh hore iyo taariikh dambe wax Ilaah ka daahan miyaa jira? Waxaa wax lagu bineeyaa marka sharci la dejinayo, maxaa dhici jiray, see loo xallin jiray, maxaa dhici doona, see loo xalliyaa? Insaanku intaaba kama jawaabi karo. Sidaa darteed waxay insaanku yidhaahdaan sharci baan ka dhiganaynaa, waa taa maanta qoorta la iskula wada jiro. Qodob bay dejinayaan, markaasuu mid walba qodobkiibuu fasiranaya, uu leeyahay anigu daliil ii yahay, ka kalena anuu daliil ii yahay. Waa laba masalo oo aan isqaban karaynin buu mid walbaaba hal qodob daliil ka dhiganaya isku mid a. Markaasaa la leeyahay weli maanta distoorkii waa qabyo, 14 sannadood baa distoor qabyo un laga sheekaynaya, aan dhammaystirmaynba. Waa qabyo, waa qabyo. Kii qabyada ahaabaa haddana in marka dib looga daba tago baa la leeyahay qodobka 14aad wuxuu ka soo hor jeeday qodobka 28aad, qodobka 29aad wuxuu lid ku yahay qodobka intaaya. Waa hadda kay soo yacni lafagurayna waan soo xadhnay ay yidhaahdaan baa dhammaan haddana foodda isla wada galay. Wax allaaliya wax kala waday garan ladahay, madaxa isla wada gashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay warkan idinkala saari maayo. Anta amiir wa huwa amiir. Siduu qof bini aadmiya adiga uu maxaan ku dhaha Ilaah kuugu noqon karaa sharci kuu dejiya? Wax idin wada xukumo idinka wada sarreeyaa la rabaa. Sharciga Ilahay waxaan hayna kaa sifadaa ma yeelan karo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xukum kasta ama Baarliin ha lagu soo dejiyo, ama Washington ha lagu soo sameeyo, ama Baariis ha lagu sameeyo, ama qaanuun ay yidhaahdaan caalamiya ha ku sheegaan, ma jiro qaanuun caalamiyahoo caalamkan wada saamayn kara, ma jiro bini aadmigu uu sameeyo. Qaanuunka caalamiga ee la leeya waa caalami, yaa aniga ii matelayay markii la dejinayay? War yaa wakiil inooga ahaa? Nafar inooga qayb galo sharci baan caalamka u dejinaynaane cid walayba cid ku soo darso cilmiga maxaan ku dhaha qawaaniinta taqaana miyaa laynagu yidhi? Ma jirin. In yaroo kooban ayaa intay xero isku ooteen baa laynagu sandulaynayaa la leeyahay qaanuunka caalamiga. Farsuu caalami ku noqday in yaroo koobanoo gaalaha samaysatay. Qaanuun caalamihi waa ka Ilaahay, kaasaanu ictiraafsannahay. Laakiin qaanuun bini aadmi sameeyey maba noqon karo qaanuun caalamiya, maba saamayn karo caalamka oo dhan, laguma xukumi karo, wax lagu heshiin karana maba ahan.
Wax allaaliya wixii bini aadmi uu xukun dejiye waa jaahilnimun baa ka dambaysa. Hadhow waxaa ka imanaya uun muran. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, dadku ma waxay rabaan xukum aqoon darro ku dhisan? Waman axsanu, yaa ka wacan, min Allaahi Ilaahay, xukman, xagga xukumka, liqowmin yuuqinuun. Dadku hadday yaqiin leeyihiin, kitaabka Ilaahay wuu dhaqaya, Ilaahay baana dhib kasta iyo rafaad kasta ka saaraya, sida uu uga saaray Carab oo weliba buqcaddii ugu gaajada badnayd lagu soo dejiyey. Maka geed kama baxo la cuno. Zamankii rasuulkana biyo may lahayn, wax yar samsamkaasaa la quudanayay. Bini aadmigu waxay cuni jireen haragga xoolahay duban jireen. Garasho la'aan iyo naxariis darrana haweenka iyo carruurtay dhalaan bay xabaalnololin jireen. Carruurta wiilashooda ana way gowrici jireen makhaafatan lilfaqri, faqarka baqasho. Xagga dhaqanka iyo wada noolaanshahana haweenta 5 nin baa wada guursan jiray ama 10 nin baa wada yeelan jiray. Waslad la qaato oo aynu nidhaahno halkaasaa u badqabtay Carab markii Qur'aanku soo degay may jirin. Haddii la odhan lahaa diinta ha lagu soo dejiyo reer Faaris ama reer Ruum, labadaa dowladood, waxaynu odhan lahayn dad ilbaxa bay ahaayeen, waxbaa u yaalay, marka wax badanoo la taaban karo diintu uma soo kordhinin, saasaa la odhan lahaa. Laakiin meel taxta sifir ah baa Qur'aanka lagu soo dejiyey oo aan diin ahaan aan macno yani wax diin ay haystaan jirin, dhaqaale ahaanna haragga duban jiray, damiir ahaanna carruurtooda xabaalnololin jiray, dhaqan ahaanna 10 ninaa ku wada guursan jiray, oo maxaanku idhaahdaa akhasnimona bakhtiga cuni jiray oo xalaal u arki jiray. War meel la taabtoo la yidhahda halkaasay qiimo ku lahayn ma jirin. Markaasaa Qur'aanku soo degey, markaasaa Qur'aanku wuxuu ka dhigay acizaa. Markaasuu Sayid Cumar odhan jiray: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, mahmaa nabtaqi alcizata ligayr illaahi adalana Allah. Annagu waxaan sharaf iyo karaamo ku gaadhnay waa diintan, markaan diinta ka dhaqaaqnana waan dulloobaynaa. Haddaan diin islaamka annagoo Caraba ka tagno, Carabi macnoma samaynayso, Carabi wax macno yeelanaysa ma jirto. Waxay sharaf ku yeelatay waa diin islaamka. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam. Kitaabkii sidaa ahaa markuu qowmkii noloshaba ka dhacsanaa uu u yimi, is'alu taariikh, 25 sannadood gudahood Carabi Farisna way ka adkaatay, Ruumna way ka adkaatay. Caalamka halka cadceeddu ka soo baxday halkay ka dhacdo shareecada islaamku way gaadhay. Maxaa waday? Kitaabkan Qur'aanka cadaaladdiisaa waday, kitaabkan Qur'aanka ah dhammaystirkiisaa waday, sharafta uu leeyahay cid walba uu qancin karaa waday. Haddii maantana cid xambaarto loo helo sidii uu u nooleeyey Cumar oo ilmi yani maxaanku dhaha inantiisa xabaalnololinaya. Cumar baa wuxuu odhan jiray laba masalo oo aan jaahiliyaddii sameeyey weligay ma ilaabayo. Inantii aan dhalay oo 7 jir ah intaan u labisay oon hooyadeed ka kaxaystay baan xabaal u qodayaa, markaasaa ciiddu ay garhkayga ka buuxsamaysaa, ciiddii aan iyada u qodanayay bay garhkayga ka daadinaysaa. Yacni naxariista iyada aan ay hayso, godkaan rabay inaan ku xabaalnololiyo ayay garhkayga ka daadinaysaa ciidda ay fuushay, iyadoo aabbe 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 ila baan ku duugay. Taa weligay ma ilaabi kara buu yidhi. Waxa kaloo aanan ilaabi karin buu yidhi, maalin maalmaha ka midaan safar galay, sanamkii Kacbada ii yaallay sanam ka wakiilo xalwad ah ayaan sii qaatay. Markii aan meel marayabaa sahayda iga dhammaatay. Deedna Ilaahay xalwadda ahaa baan intaan ishortaagay aan jilba joogsaday baan ilmo sii daayey. Uhi Ilaahayow waan gaajoonaya, haddii aan kaa dhintana ilaah cid kaloo ku caabudaysaa ma jirto, Ilaahayow intaan meel gaadhayo gacantaada amaahi. Markaasaan gacantii goostay buu yidhi. Waan ku socday gacantii waxoogaa, meel baan gaadhi waayey. Hadhow haddana waan gaajooday, anigoo aad u khajilsan inaan Ilaahayga mar labaad haddana aan baryoon fidha aan ku cuno, ayaan ku idhi Ilaahayoo haddana way iga taagan tahay. Gacantii labaad baan goostay. Adigu Ilaahaygiisaan u cunayey waan dhammeeyey. Markaan taa xasuusto naaqisnimadayda, xalwad anagu aan dubay oo aan sameeyo suuraddii bini'aadmiga u yeelay markaan Ilaah ka dhiganayey ee haddana aan ka khajilaya inaan cuno, waa heerkay taagnaayeen bay ahayd. Maxaa heerkan soo gaajiyey Cumar?
12 sannadoodii badh buu islaamka xukumayey. Taariikhdu abuure waa taqaaniin, taariikhdu abuure Cumar waa garanaysaan. Marka islaamku hadduu maanta raggiisii helo, wallaahi siduu carab u nooleeyey buu u noolanaya ciddii qaadataba, waana jaahiliyad wixii kale lagu doorsadaaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.